Duwanaanshaha dhaqamada adduunka markaa fiirino, Soomaalidan wax agteena waxaa jira wanaag ka ah, laakiin wadamada adduunka marka la fiiriyo aan wanaag xumaan ka ah. Soomaalida waxay dhahdaa hadda anaga dhaqankeena marka la fiiriyo, madaxa meel ka sarreeyo la salaaxa ma jirto. Maxaa laga wadaa? Macnaheedu qofka haddii wax idinkala gaaraan oo kale, ama qofka haddaad rabto inaad qadariso oo kale, madaxaad cimaamad ka saaray ama madaxaad ka salaaxay, waxaa waaye waa respect ama xushmad meesha ugu dambeysa waa soo. Laakiin adduunka markaa fiiriso, dadkan diinta Buddhismka aaminsan, special hadda ani Thailand oo kale wax kusoo bartay, madaxa qofka Thailandiiska ama Buddhismka inaad taabato waxay lamid tahay adoo qof Soomaaliya madaxa kob ka saaroo kale. Ka soo qaad marka diyaaradda ka shaqaynaysay, qof taayaa diyaaradda ha saara, qofkii xoogaa insamha waxaad aragtay inuusan qanacsanayn, so xaaladiisa rabtaa inaad wareysato. Sida dhaqanka Soomaaliga, marka haddaad madaxa gacanta ka saarto, tiraahdo "Cali haye", macnaheeda xaaladda uga sii darto, sooma? Marka cultural awareness waa muhiim. Si cultural awareness-kaada uu dhisan yahana, waa inaad dee aviationka aad cilmiyan u barato.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan saaxiibayaal. Waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijkeenan Coday Podcast. Waxaan ka soo sheekeynay aviationka, civil aviationka, duulimaadka rayidka ah, qaybuhu kala qaybsamo. Si guudna waxaan ka hadalnay muxuu yahay duulimaad, meeqana wuxuu kala baxaa, fursadaha iyo caqabadaha in aad ku duusho, ku safarta hawada, inaad dhulka marto ma ka khatar badan tahay, ma ka khatar yar tahay, faa'iidooyinka ay leedahay barashada aviationka. Lecture furan oo qeybta koowaad ayaan kusoo qaadanay barnaamijkeena Coday Podcast. Waxaana marti inoogu ahaa Ustaad Axmed Nuur Cali oo aviationka ama duulimaadka ku takhasusay, dalalka Qubrus iyo Thailand wax ku soo bartay, haddana ka mida barayaasha Jaamacadda Muqdisho, si gaara kuliyadda aviationka. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa Soomaaliya aviationka, duulimaadkii Soomaaliya, fursadaha Soomaaliya ay u leedahay ama u haysato, halka ay kaga taalo qaaradda Africa amaba dunida, Somali Airline iyo duulimaadkeedii sida dib loogu soo celin karo, ardayda baranaysa kuliyaddan maxaa looga baahan yahay, iyo weydiimo kaloo muhiim ah. Ila soo dhaweeya Ustaad Axmed Nuur. Ustaad, kusoo dhow barnaamijkayga Coday Podcast.
Ustaad Aweys, waa mahadsantaha mar kale inaad igu casuunto barnaamijkaada Coday Podcast, aanan casharadeen imtixaanaha ahay ee aviationka ama duulista rayidka ku saabsana aan meeshaan kasii wadno. Waa ku mahadsantaha waqtigaada.
Anigana sharaf ay tahay inaan kugu casuumo barnaamijkaygan oo idala joogto, daawadayaashaydan idala joogto oo faa'iideyso. Kuliyaddan dad badan baa aada u xiiseeya, kuwa barta iyo kuwa xiiseeya iyo kuwa baran doona. Lecturekaasi muhiim u ahaa. Qaybta koowaadna waxaan rajeynayaa isla channelka inay dib u raaci doonaan ciddii uu dhaafay. Noo soo dulmar qaybtii hore, waxyaabaan uga hadalno ahayd aviationka, qaybahu qaybsamo iyo ahmiyadda uu leeyahay. Kadib baan qaybtan u gelinaa.
Aweys, qaybteennii hore podcastiga waxaan uga hadalnay aviationka originally meeshuu ka imaaday, xiliyadii uu soo bilowday ama taariikhda aviationka oo kooban. Sidoo kale waxaan uga hadalnay qaybtii saddexaad qaybaha kala duwan ee aviationka uu ka kooban yahay oo saddex qaybood ah. Mararka qaar labaa laga dhigaa, laakiin in general saddex waaye: military aviation iyo general aviation iyo commercial aviation. Sidoo kale waxaan, maadaama aviationka uu yahay gaadiid lagu safro oo adduunka isku xira, muxuu uga duwan yahay gaadiidyada kale la isticmaalo ee dhulka iyo badaha intaba. So qaybteenni hore ee podcastiga intaasay ku saabsaneed. Qaybtan waxaan rajeynaya inaan kusii xirno.
Waa mahadsan tahay.
Qaybtii hore.
Waxaan ugu bilowdaa qaybtan. Mararka qaar waxaa isku lamaanan ama la kala garan waayaa pilot qof ah oo diyaaraddii kaxaynaya iyo aviation qof ku takhasusay. Arday fara badan ama dad fara badan oo danaynaya inay kala ogaadaanna way jiraan. Marka maxay duulinimadu, inaad qofkan duuliya noqdo iyo aviationkan uu barto, maxay ku kala duwan yihiin?
Aweys, su-aashaas ani lafteedu in badan waa igu soo laalaabataa. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka Afrikaanta inta badan aviationka waxay u haystaan markay maqlaan duuliyanimo ama pilotnimo. Waxaan xasuustaa markaa jaamacadda dhiganaya, anoo semesterkii saddexaad ah, qof aan qaraabanahay la soo hadlay. Markaasuu dhahay, Intee ku nooshahay? Waddankaasaa ku noolaa. Maxaa barataa? Aviation aan bartaa, aan dhahay. Isaga marka fakti hore maskaxdiisa waxaa ku soo dhacay duuliyanimo. Markaasuu dhahay, yaa kugula taliyay inaad duuliyanimo barato? Mayaana maskaxdeyda iyo aniga go'aankaana iska lahaa. Su-aasha marka waxaa weydiiyey, ma waada ogeyn duuliyanimada inaan dadka Afrikaanta ah, siiba Soomaalida, loogu talagelin? Waxaan dhahay, maxaa ku tiri hadalkaas? Wuxuu dhahay, 20 sano ka badanaan jiraa, weligeena ma arkin qof Soomaaliya oo duuliya. Waa sheeko inaan ku maqlo maahan. Cilmiga aviationkan anugu sheeko ama xog waxaan ku maqlay in dadkan cadaanka ama dunidan kale inay bartaan, laakiin dadka Afrikaanka mar kasta ay barashadiisa iyo shaqadiisa ay aada u hooseyso. Marka dhowr qof oo Soomaaliyan u tiriyay oon dhahay, dadkaasaa Soomaaliya xilligii dowladda ahayd aviationka bartay oo ku shaqaynayay. Soo cilmi u xiran qolo gooniya ma ahan, waa cilmi dunida dhan u wada furan barashadiisa. Su-aashaada marka haddan kusoo laabto ee pilotnimada ama duuliyanimada iyo aviationka, maxaa farqiga u dhexeeya?
Maxaase xiriiro ka dhexeeya?
Maxaase xiriiro ka dhexeeya? Pilotnimadu waa qeyb yaroo ka mida aviationka si guud ama si kooban haddaan u cabirno. Tusaale, aviationka markaan ka hadlayno hadda commercialka oo kale markaan kasoo qaadano, lix shan qaybood oo waaweyn u qaybsamaa ama shan branch. Si marka dadku u fahmaan, qayb kastoo ka mid a shantaas qaybood xarafka E ay ka bilaabata. Qaybta koowaad waa waxa loo yaqaano aerodrome ama garoomada. Garoomada marka waxaa soo gelaya maamulkoodii, maxaa la dhahaa, qaabkii u shaqeeyaan, cilmigii la xiriiro dhamaa soo gelaya. Qaybta labaad waxaa loo yaqaanaa waa airline business, diyaaradaha ganacsiga waaye. Qaybta saddexaadna waa waxa loo yaqaano aircraft, waa kambaniyada diyaaradaha sameeya oo diyaaradahan la isticmaalayo lagu duula ee componentska ama waxyaaba ay ka kooban yihiin qalabyada kala duwan sameeya. Qaybta afaraad waxaa loo yaqaanaa air navigation service provider, waa qaybta qaabilsan hagidda diyaaradaha ama hawada qaybta qaabilsan waaye. Ayada laftooda qaybo kale kasii sii kala leedahay. Qaybta ugu dambeyso shanaad waa waxa loo yaqaano aviation authorities, waa hay'adaha shuruucda aviationka lagu hago, lagu maamulo, dejiya, qaybta adeega bixinaysana ku kor joogteeya. So shantaas qaybood aviationka u qaybsamaa markii la yirahdo civil aviationka ama commercial aviationka. Pilotnimada marka intay kasoo gele, waxay kasoo gele airline businesska markii la yirahdo ama diyaaradaha ganacsiga. Sida kambaniyada kaleba ay u leeyihiin gaadiid, airline businesskuna waa kambani weyn ama enterprise aada u weyn waaye. So qofka pilotka marka gaadiidkaas qofka wada waa si kale haddaan u dhigo, waa darawalka aviationka waa qofka pilotka. Laakiin diyaaraddan ganacsiga waxay leedahay, waxaa laga yaabaa inay leedahaba ku dhowaad 50,000 oo qof inay ka shaqeeyo. Diyaaradaha waaweyn adduunka waaweyn markii la fiiro, Qatar Airways oo kale, dad 50,000 gaaraya ka badan ka shaqeeya. Pilotyada markii la fiiriyo, waxaa laga yaabaa 50-kaas kun inay 1,000 ama 500 oo qof inay ka noqonayaan. Inta kale marka maxay qabanayaan? Waay shaqooyin kala duwan ay qabanayaan. Qayb financigay ka shaqeynayaan, qayb waxay ka shaqeynayaan qaybta operationka ama shaqaday ka shaqeynayaan, qayb waxay ka shaqeynayaan qaybta marketingka ama xayisiinta, qaybta saleskay ka shaqeynayaan, qayb regionada ama gobolada diyaaraddu ay ka howlgasho kala duwan ee caalamka ku yaala ayay ku matalaan diyaaradda, oo shaqada meeshaas ka socota iyo shaqada headquarterka ama xarunta dhexe diyaaradda meesha habka u ah ka socota isku xirayaan. So pilotnimada marka waa qayb yaroo ka mid a aviationka marka hadalka haddii aan soo gaabiyo.
Waaya. Qof walbo aviation barta pilot ma yahay?
Jawaabta kooban waa maya. Qof kasta oo aviation barta pilot maaha. Aviationku qaybo kala duwan uu leeyahay. Waxaa jira tusaale kale qayb la xiriirta maintenancega ama dayactirka iyo soo saarista diyaaradaha, dad bartaa jiro ku takhasusa. Qaybtaas waxaa loo yaqaanaa aeronautical engineering waaye. So dadka qaybtaas barta pilotnimada si kale waa u baran karaan, laakiin pilotyo maaha. Kaliya waxa waye diyaaraddaas sida loo cilad bixiyo iyo farsamadeeda yaqaaniin ala bara. Qayb waxay bartaan ay ku takhasusaan civil aviation managementiga oo ah maamulka Aviationka. Maamulka marka micno badan sii yeelanaya. Dadka civil aviationka barta waxay baranayaan sida loo maamulo hay-adaha kala duwan ee aviationka in business ahaan ama ganacsi ahaan iyo maamul ahaan ay baranayaan. So qofku markuu civil aviation barto, wuxuu ka shaqey karaa strategic levelna wuu ka shaqey karaa, oo inuu noqdo qof hay-addan ama diyaaradan ama aeroboortkan ama aviation authoritygan u dejiyo strategic plank oo 10 sano, 50 sano ama 40 sano meesha ay hiigsanayso, isagoo ku dabaqaya sida uu u shaqeeyo suuqa aviationka. Sidoo kale qofku qaybta airline businesska, ayaga laftooda business aada u weyn oo kale, oo qofku wuxuu baranaa how airlines make money, sidee bay diyaaraduhu lacag u sameeyaan, what kind of strategy ama qorshayaal ay isticmaalaan.
lacag u sameeya
Businessyada kalena totally waa ka duwan yihiin sida diyaaraduhu ay u shaqeeyaan markii la fiiriyo. Wuxuu kaloo baranayaa sida airportiga isaga laftiisa uu shaqeeyo ama airport operationka, airportka si uu u noqdo airport commercial ah, diyaarado iyo customer ama macaamiil soo jiita, maxay tahay waxyaabaha looga baahan yahay ama adeegyada looga baahan yahay inuu u diyaariyo macaamiishaas iyo diyaaradahaas si uu u soo jiito, sidabuu airportka ula tartami karaa airportada regionka iskula yaala iyo kuwa caalamka oo kale. Waxaasoo dhan baran. Wuxuu kaloo baranayaa shuruucda aviationka lagu hago, lagu maamulo, hadday tahay international, mid caalamiya, iyo haddii ay tahay mid national level, sida lasku waafajiyo baranaa qofku. Wuxuu kaloo baranaa qofku aviationka badqabkiisa, safetygiisa, iyo maxaa la dhahaa, sidoo kale waxyaabahan la xiriira, maxaa la dhahaa, suuqa ama marketka aviationka in overall sida uu u shaqeeyo qofkaas. Marka waa civil aviation qofka bartaba. Pilotnimada iyada marka waxaas oo dhan waa qayb gooniyi ka ta. Waa kaliya qofku tusaalo kale hal 2 sano ama 3 sano ugu badnaan wuxuu u galaa institution ama school bixiya pilotnimada. Pilotnimadaasuu barana. Asagoo markuu pilotnimada qofku marka soo barto, waxa uu yaqaanaa waxay tahay diyaaradda sida loo duuliyo iyo shuruucda diyaaraddu markay duuleyso. Shuruucaa jirta oo airline businesska ama aviationka oo isticmaalo kale. Markaad wadan kale air spacekiisa ama hawadiisa aa gelayso iyo shuruuc kala duwanaa la isticmaalaa. Shuruucdaas iyo diyaaradda sida loo duuliya qofka la bara. So qof kastoo aviation barta macnaheedu waxa waaye pilot ma aha.
Waaya, qof walba oo pilot ahna aviation ma aha.
Qof kasta oo pilot bartay macnaheedu ma ahan inuu fil qayb kastoo aviationka ka mida uu yaqaano kana shaqey karo, macnaheedu maaha. Qayb kasta waxay u baahan tahay barasho gooniya.
Qasab ma aha qofka inuu aviation yaqaano.
Markuu pilotnimada baranayo sooma. Pilotnimada qofku markuu baranayo shuruudo way jiraan oo common ama shuruudo guud oo qofka laga rabo. Shuruudahaas kuma jiraan ama kamid maaha qofku inuu marka hore aviation soo barto ama aviation hore uu qof aqoon u leelahay. Shuruudaha waxaa ka mid ah, haddaan soo koobo, shuruudo la xiriira xagga aqoonta. Tusaale, inta badan iskuullada adduunka qofku waxay ku xujeeyaan inuu qofku high school diploma oo kale inuu haysto, darajo fiican uu ka haysto, adiga celcelis ahaan 70 and above, 70% iyo inka badan. Inkastoo adduunka lagu kala duwan yahay taas. Qodobka labaad ee ugu muhiimsan waxaa waaye xagga aqoonta markii la fiiriyo waa inuu qofku English proficiencygiisa ama qof Englishka si fiican u yaqaano inuu yahay. Macnaheedu waxna ku qori kara, wax ku aqri kara, ku fahmi kara, waxna ku gudbi kara. Sababtuna waxaa waaye oo Ingiliishka looga dhig muhiimadda loo siiyey, qofku markuu pilotnimada uu bilaabo wuxuu qaadanaa marka koowaad ground school oo casharo crash uu qaadana oo la xiriirta aviation meteorologyga, cimilada aviationka siday u shaqeyso, shuruucda aviationka. Waana crash course, waa koorsooyin degdega waaye, luqadda Ingiliishka ku baxayaan. So marka waa inuu qofku uu casharadaas uu fahmi karo, waxna uu, maxaan ku irahday, ku aqri karo kuna gudbi karo. Sidoo kale markuu practicada uu sameynayo, macalinka practicada siinaya haddii laba wadan ay kasoo kala jeedaan, luqadda ay ku wada xiriirayaan waa Ingiliishka. Sidoo kale qofku markuu pilotnimada uu dhammeeyo, luqadda uu ku shaqeynayo oo dadka kale adeega aviationka bixinaya ama qaybta hagista diyaaradaha qaabilsan iyo qaybta aeroboorada ground serviceka qaabilsan, dhammaantood waxa lagu wada xiriiraya waa luqadda Ingiliishka.
So labada shardi ugu waaweyn marka waa qofku inuu qof high school dhameeye uu yahay, luqadiisa Ingiliishkana ay fiican tahay. Waxaa jira shuruudo kaloo xagga la xiriira ageka ama da'da. Pilotnimadu waxay ka kooban tahay saddex qaybood markuu commercial uu yahay, tusaalo kale kasoo qaad ama ganacsiga. Marka koowaad waa inuu qofku barto wax loo yaqaano private pilot license. Private pilot licensegaas qofku markuu bilaabayo, waxaa da'da 16 sano waa inuusan ka yarayn. Markuu private pilot licensegaas uu dhammeeyo oo shahaadada uu qaato, then haddana wuxuu bilaaba qaybtii labaad oo loo yaqaano commercial pilot. Commercial pilotkaas markuu dhammeeyo, macnaheedu qofka wuxuu diyaar u yahay inuu diyaarad ganacsi commercial uu ka shaqeeyo oo uu noqdo caawiye pilot ama caawiye duuliye inuu noqdo. So qofka markaas da'diisu waa inaysan ka yaraanin 18 sano. Qaybta saddexaadna waxaa loo yaqaanaa instrument rating and multi engine. Qaybtaas ayada waxay ku saabsan tahay xilliga cimilada xunta oo kale ama habeenkii oo kale ama marka roobabku da'ayaan oo kale. Waxaa jira qalab pilotyadu ay isticmaalaan oo ka caawinaya aragtida ama visibilityga, sida okiyaalaha dadku ay arag uga caawiyo oo kale. Qalabkaas marka midna aeroboortku ku rakiban yahay oo yaalaa oo navigational aids aa lahaa, midna diyaaraddu ku rakiban yahay. So way wada shaqeynayaan. So qofku muxuu baranaa marka qalabkaas siday u wada shaqeeyaan. Qaybta saddexaad qofku markuu dhammeeyo, waxaa waaye qofku waa pilot dhammaystiran, oo macnaheedu waxa wuxuu noqon karaa waxa loo yaqaano pilot in command. Pilot in command waxa waaye diyaaraddu sideedaba dhowr duuliyaa mar kasta saaran. Pilot in commandiga marka waa midka qofka ugu sarreeya oo awoodda ugu dambeysa iskale iyo go'aanka ugu dambeeya macnaha. So marka waa full pilot qofka markaas. Laakiin markuu commercialka uu dhammeeyo, caawiya noqon karaa, waa co-pilot waxa afka Ingiliishka lagu dhaho noqon karaa. Markuu private pilot licensiga uu qaato qaybta koowaadna, diyaarad commercial ma duuli karo, laakiin diyaaradan yaryar oo iska privateka loo leeyahay, sida qofka inuu familkiisoo kale uu qaado, iyo macnaheedu waxaa qofkan inuu aqoon badanaa ka dhiman waay iyo waayo aragnimo badan. So ma lagu aaminayo diyaarad ganacsiyo rakaab ama xamuul wada. So saddexdaas qaybood aviationka u qaybsamaa. Qaybta ugu dambeysa waxa waaye shuruudo la xiriira xagga caafimaadka jira ayaga laftooda. Qofku waa inuu buuxiyo markuu pilotnimada baranayo oo medical examination uu mara. Qofka waxaa laga cabiraa wax la dhahayo distance, vision distance, macnaha masaafada wax ka arki karo. Dhowr mitir oo kalea qofka layman iyo objectiyo kala duwanaa la dhigaa, waa inuu marka si clear u kala sheegi karo iyo kalaradoo kale. Sidoo kale close up vision waxa la dhahayaa jira. Warqad yaraa qofka waxa lagu qoraa, qoraalaa lagu qoraa. So dhowr centimeter meel u jirtaa la geynaa, waa inuu si clear wixii u akhri karo u arki karo. Qaybta saddexaad oo ugu dambeysana waxaa waaye qofku waa inuu hearingka ama maqalka ayaa laga test gareyna. Waxaa la sheegay qofku waa inuu around 6 meter oo kale waa inuu si clear wax uga maqli karo. So in overall shuruudaha aviation qofku duulinimada markuu baranayo qofku laga rabo waa intaas. Inta kale waa adiga skillskaada iyo howlkarnimadaada iyo saad u dadaashay ku xiranta.
Intaan u gudagelin ardayda baranaysa maxaa shuruudo ah, waxaan rabaa inaan ka hormariyo maamulka kontaroolka hawada iyo diyaaradaha sida isaga kala gooshaan iyo xuduudahooda iyo sidee qaybtaasi u shaqaysaa.
Diyaaraduhu markay xuduudaha waddamada ay isaga kala gooshayaan, waxaa jirta shuruuc ay ku shaqeeyaan oo adduunka ay ku heshiisay. Shuruucdaas waxaa loo yaqaanaa freedoms of the air alla. Soomaali ahaan waxay noqonaysaa xorriyadda hawo marista saas ama exactly terminology saxa ma jiro, laakiin sidaas ayay noqonaysaa. Freedom of the airkaas marka waxay soo bilaabatay dagaalkii koowaad ee adduunka markuu socday. Wax shuruuca aviationka oo wadamadu ay heshiis ku yihiin ma jirinin. Diyaaradahana dagaalkii koowaad ee adduunka qeyb weyn ay ka qaateen oo waxyaabaha la isku adeegsanayay ama diyaaradaha dagaalka ama kuwa xamuulka qaada qeyb weyn ay ka qaateen dagaalkii. So aviation adduunka marka wuxuu ku baraarugay maadaama diyaaraduhu isku socodkii wadamadii ay fududeeyeen markii dagaalkii koowaad lagu jiray, in si kale looga faa'iideysan karo commercial ama ganacsi.
Then adduunku marka sharci guud in la sameeyaa qasab noqoto, maadaama commercial waxaa laga hadlaa ama ganacsi ay yihiin. Sanadkii 1919-kii, markii dagaalkii koowaad adduunka uu dhammaaday hal sano kadib, magaalada Baariisa waxaa isugu yimid 27 dowladood. Ujeeddada ugu weyn marka oo shirka wuxuu ahaa in la helo heshiis wadamada adduunku ay ku wada qanacsan yihiin, kuna saabsan sida diyaaradaha ay wadamada hawadooda isaga kala gooshi karaan. Heshiiskaas ma guuleysanin, sababtuna waxay ahayd wadamada kasoo qeyb galay ama contracting stateka ama saxiixa ka ahayo yaraayo, 27 wadan bis ahay. Laakiin wuxuu gogol xaar u noqday heshiis kale oo maantadan adduunku ama aviationka adduunka uu ku shaqeeyo oo loo yaqaano Chicago Convention. Dagaalkii labaad ee adduunka markuu sii dhammaanayo 1944 ayaa haddana mar kale dunidu waxay fahantay inay lagama maarmaan tahay in heshiis guud oo dunidu ku wada qanacsan tahay oo duulista rayidka lagu maamulo in la helo. Maraykanka marka 52 dowladood oo casuumaad u fidiyey magaalada Chicago isugu imaadeen sanadkii 1944-tii. Ujeeddada marka waxay ahayd in shuruuc guud aviationka loo sameeyo. Heshiiska marka waxaa ka soo baxda natiijo ah in ka horta hay'ad la sameeyo shuruucdaas ayuu dejinteeda iyo korjoogteynta wadamada
qaabilsan,
duniduna ay ku wada qanacsantaha shuruucda ay soo saarto una wada hogaansato. Hay'addan la yiraahdo ICAO heshiiska lagu aasaasay iyo aas-aasitaankeeda meesha ka soo baxay. Sidoo kale heshiiska waxaa ka soo baxay 96 articles ama 96 qodob oo ka hadlaya mabaadi'da guud ee duulista rayidka adduunka ay ku shaqaynayso. Article marka la yirahdo marka waa qodob yaroo kooban, faahfaahinuu u baahan yahay qodobka ama turjumaad. Dan haddana waxaa la socotay, inkastoo marxalado kala duwan ay soo mareen, waxa loo yaqaano annex. Annex waxa waaye waa lifaaqyo faahfaahinaya ama Turjumaya 96-dii qodob ama 96-dii article.
qodobada.
Waxaa ka mid ah marka qodobadaas iyo annex waxyaabaha ku qoran waxaa ka mid ah sida diyaaraduhu ay air spaceka hawada wadamada ay isaga kala gooshayaan, oo hadda taan ka hadlayno ahayd freedoms of the airkan. Freedom of the airka marka waa hadda waa sagaal qodob, laakiin heshiisyada caalamiga shan qodob ay aqoonsan yihiin. Shantaas qodob waxay ka hadlayaan, qayb waxay ka hadlaysaa transit. Diyaaraddu markay tusaale kale waddan air spacekiisa ay transit ku tahay, waddankaas maxaa waajib ku ah, diyaaraddana maxaa waajib ku ah. Qaybna waxay ka hadlayaan commercial. Tusaale kale diyaaraddan markay rabto waddankan xamuul ama rakaab inay keento, shuruucda ay u hoggaansamayso ay raacayso. Labadaas qaybood loo qaybiya. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa transit rights. Waa qodob, waa freedomka koowaad iyo freedomka labaad. Waa freedomka koowaad wuxuu ka hadlayaa diyaaraddu in ay xaq u leedahay air spaceka ama hawada waddan xubinka ee ICAO oo contracting state ah oo heshiiskaas saxiixay inay air spacekiisa ay transit ku noqon karto oo ay mari karto, ayadoon haddaysan wax violation ama xadguduba aysan ku sameyneynin air spaceka ama hawadii waddankaas. Oo macnaheedu maxaa waaye? Waa in diyaaraddu ay ogolaasho ka hesho waddanka. Oo 96-da article hadda aan kasoo hadlayno, qodobka ugu horeeya wuxuu ka hadlayaa waxaa loo yaqaano sovereignty of airspace. Oo macnaheedu waxa waaye waddan kasta inuu hawada ku gadaaman dhulkiisa inuu asagu xornimo dhammaystiran oo u leeyahay. Cid kasta oo rabto inay isticmaashana waa inay ogolaasho ama permission ay ka heshaa. Taas marka diyaaraddu waa transit. Qodobka labaad wuxuu ka hadlayaa diyaaraddii transit ahaydba waddankan airspacekiisii ay maraysay, waddan kale ay u socotay, haddii cillad ay qabsato maxay samaynaysaa? Qodobka labaadaa faahfaahinayo wuxuu leeyahay diyaaraddu waxay xaq u leedahay in ayraboorada waddankaas midka ugu dhow oo adeega markaas ay u baahan tahay ay ka helayso inay cagadhiga karto. Waddankana waajib waxaa ku ah inuu diyaaraddaas Soo dhoweeyo oo caawiyo.
soo dhaweeyo.
Laakiin shardiyaa jira. Diyaaraddu maadaama ay waddanka airspacekiisa ay transit ku ahayd Oo waddan kale ay u socotay, waddankanna for technical reason ama farsamo, cillad farsamo ay usoo caga dhigatay, diyaaraddu wax ganacsiga kama samayn karto, oo ah macnaheedu rakaabna ma dhigi karto mana ka qaadi karto. Ciladdii meesha usoo caga dhigatay ay la tacaalaysa, hadan ciladdii markii loo xaliyo, rakaabkii iyo xamuulkii way sii wadanaysaa. Saddexda qodob ugu dambeysa marka ayaga waa commercial. Waa commercialka waxa waaye diyaaraddu markay waddankan ay xamuul keenayso ama rakaab ay keenayso, hadda Ethiopia Airline oo kale markii la fiiriyo, Addis Ababa markii soo duuleyso ay Muqdisho imaanayso oo kale, waa commercial, waa oo ka hadla. Iyo diyaaraddu markay Muqdisho ka laabanayso oo foreign countryga ah ay haddana Addis Ababa tegeyso. Kan lix shanaadna wuxuu sheegaa diyaaraddu inay tusaale kale laba wadan oo ajnabiya inay isku mari karto, xamuul iyo rakaab ay gey karto, ayadoo duulimaadkeedu ama ka bilaabanayo ama ku dhammaanayo wadanka diyaaradda laga lahay. So in general marka mabaadi'daas guud ama shuruucdaas guud ay diyaaradu ku shaqeeyaan markay hawada ama air spaceka wadanka ay isticmaalayaan. Qaybaha kale waa qaybo iska private oo wadamo waxaa jira Yurubiyaanka oo kale. Hadda markaad fiiriso waa wadamo badan, laakiin single market waay, hal suuq waaye. So ayaga marka waxaa jira seven, six iyo eight iyo nine aa jira freedoms kale oo ayagu ay ku shaqeeyaan, laakiin heshiisyada caalamiga ma aqoonsano. So in principle sidaasoo ku shaqeeya. Su-aashu marka waxay tahay, freedom of the airkan maxay tahay? Sababtu maxay tahay loo sameeyey? Sababtu waxa waaye loo sameeyey labadan wadan markay ka wada hadlayaan in diyaarado labadan wadan u kala duulaan, maxay tahay heshiisyada caalamiga ay ku base gareynayaan qodobada ay ku heshiinayaan? Macnaa sababtaasaa loo sameeyey. Oo tusaale kale waxaa leeyahay diyaaradaha wadamadeena u kala gooshaya waxay isticmaalayaan freedomka shanaad oo kale oo Chicago Convention. Hadhow haddii marka muran uu yimaado ama dispute uu yimaado, qodobkiyaa loo laabanaya heshiiska caalamiga ah.
Aada umahadsantahay, sharaxaad fiican bixisay. Dowladaha maxay ahmiyad u leedahay aviationkan iyo cilmigaani? Waxaan ka hadalnay hadda duulimaadka iyo shuruucda Geneva Convention iyo sida loo xukumayo. Dowlad ahaan maxaan ka faa'iideynaa? Maxaa laga faa'iidaa?
Aweys, waa su-aal fiican. Aviationka ama duulista rayidka haddaan iraahdo, civil aviationka, waa injinka ama matoorka dhaqaalaha adduunka, shaqa abuurka, ganacsiga adduunka dhaqaajiya. Tusaale haddaan ku bilaawno sida ganacsiga uu muhiim ugu yahay aviationku, waxaa jirta productyo ama badeecooyin kaliya diyaarad lagu dhoofi karo oo aan loo isticmaalin gaadiidka badaha. Iyo productyadaas waa kala duwan. Waxaa ka mid a productyadan loo yaqaano high value low volume product, productyada volumeka meesha ay buuxi karaan ay aad ku yar tahay, laakiin qiimo ahaan markii la fiiriyo qiimo sare ku kacayo.
Space badan aan kaa qaadanayna.
Haa, maxaa ka mid a goldigo, dahabkoo kalaa ka mid a. Dahab inta badan gaarina lama saaro, markabna lama saaro, waa through air transportation, waa diyaarada la saaro. Waxaa kaloo ka mid a smartphoneskan, teleefonadan hadda aan isticmaalno. Kasoo qaad hadda waxaan maleynayaa marka iPhone laga hadlayo 16ka ugu dambeeyey, iPhone 16 ugu dambeeyey. iPhone 16 xilliga lasoo saara, haddii markab lasoo saari lahay Soomaaliya, waxaan u maleynayaa 3 bil ama 4 bil kabacdi soo gaari lahay. So already marka dadka waaba ka xiisa dhaceenba, cid u baahan ma jirto. Laakiin diyaaraddu maxaa within 24 hours ay ku keenaysaa. Waxaa kaloo ka mid a productyada aviationka loo isticmaalo marka adduunka lasaga kala gooshinayo, productyadan loo yaqaano perishable productiga. Perishable productiga waxa waaye waa productyada life spankooda ama inta ay jirayso oo aada u yaryahay. Qaanadda haddii laga soo bixiyo, haddaan isla markiiba la isticmaalin, deteriorationa ku dhacayo, waa qurma macna. Waxaa ka mid a tusaale kale waxyaabahan seafoodka ama cuntada badaha laga soo saaro kale, adduunka markii lasaga kala gooshayo diyaaradaha la saaraa. Waxaa ka mid a flowerska, ubaxyadoo kale, waxaasoo dhan waa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a productyada aviation kaliya diyaaradaha la saaro, productyadan loo yaqaano time sensitive productiga, sida pharmaceutical productiga, daawooyinka ka mid a. So in general marka Trade-ka ama ganacsiga adduunka sida waa ku tiir, sidaas ugu tiirsan yahay aviationka. Marka la dhaqaale ahaan, aviationku dhaqaalaha adduunka baaxad qayb weyn uu ku leeyahay. Xogtii ama daatadii ugu dambeysay hay'adaha aviation ka shaqeeya sida IATA iyo ICAO ay soo saareen, waxay ku sheegeen 2023-dii aviationku inuu kusoo kordhiyo dhaqaalaha adduunka 4.1 trilyan oo dollar, oo u dhiganta 3.7 wax soo saarka guud ee adduunka marka la fiiriyo dhaqaalaha aviation. Marka dhaqaale ahaan halkaas u jooga, waxaa la sheegaa weliba aviationka haddii keligiis waddan madax bannaan laga dhigi lahaa oo si gooniya u taagan, wuxuu noqon lahaa waddanka 20aad markii la fiiriyo xagga kala sarreynta ama kala horeynta dhaqaalaha wadamada. Asaga iyo Sacuudi Carabiya isku kaalin imaa lahaa la dhahaa aviation keligiis.
Wadan aviation la haddii la sameeyo.
Haddii la samey lahaa. Marka la fiiriyo dowladaha, marka nasiib darro waddankeena badanaa hay'aduhu xog kama qoraan aviationku inta tusaalo kale shaqo abuur intuu sameeyey, inta dhaqaalaha waddanka uu kusoo kordhiyey. Laakiin hadda Kenya oo kale markaan fiirino, waxaa ku qoran xogta hay'adda IATA ay soo saarto oo kale in ku dhowaad 22,000 oo qof inay si toosa aviationka ay uga shaqeeyaan. Aviationka iyo hay'adaha kale la xiriirana in dhaqaalaha Kenya 3.3 billion ama 3.3 bilyan oo dollar inuu kusoo kordhiyo. So dhaqaalo ahaan marka ama economic ahaan sidaasuu uga qayb qaataa. Marka la fiiriyo shaqo abuurka, qodobka ugu muhiimsan waddankeena inta badan shaqa la-aanaa laga cabanaa dhalinyaradu. Waxaan aaminsanahay sectorkan hadduu tixgelin uu heli lahaa in shaqa la-aanta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed uu kaalin weyn ka qaadan lahaa. Aviationku shaqa abuurka wadamada qayb weyn uu ka ciyaaray iyo adduunka intiisa kaleba. Shaqooyinka u abuura markaa fiirisana intay u qaybsamaan, sector kaloo abuuri kale aada u yaryahay. Waxaa la sheegaa si guud markii loo hadlayo aviationka dadka ka shaqeeya inay gaarayaan 86 milyan oo qof adduunka in overall markii la fiiriyo. Shaqooyinka marka aviationku uu sameeyo waxaa loo kala qaybiyaa afar qaybood oo waaweyn. Qayb loo yaqaano direct job. Direct job waxaa waaye qofku shaqo toosa oo aviation la xiriirto ka shaqeynaya, sida airport inuu ka shaqeeyo, diyaarad ganacsi inuu ka shaqeeyo, inuu duuliyo noqdo, inuu dayactirka diyaaradaha ka shaqeeyo, inuu ka shaqeeyo waxa loo yaqaano business based airport, businessyada airportada ku yaala oo aragta airportada adduunka markaad tagto, any kind ama nooc kastoo ganacsiya ku yaala, xarumihii laga dukaameysanayo, maqaayadihii, bangiyadii, hay'adihii isgaarsiinta, waxaasoo dhan dadaa ka shaqeynaya. Dadkaas inay meeshan ka shaqeeyaan waxaa sabab u ah airportkan. Hadduusan airport meeshan ku olayn, dadku shaqa abuurkaas ma heli lahayn. Qaybta labaad waxaa loo yaqaana indirect job. Indirect job waxa waaye qofku shaqo aviation la xiriirta ama company aviationa kama shaqeynayo, laakiin wuxuu ka shaqeynayaa company shaqada uu qabanayo ama adeega uu bixinayo uu aviationku sabab u yahay. Waxaa ka mid ah kambaniyada loo yaqaano aviation suppliers, kambaniyada siiya adeega aviationka. Waxaa ka mid ah tusaaloo kale kambaniyadan shidaalka siiya diyaaradaha ama fuel supplierska. Weliba diyaaraduhu qarashka ama dakhligay soo xareeyaan 30% shidaal uga baxa. Soo diyaarada marka shidaal badan ay isticmaalaan, soo kambaniyada marka ay shidaalka ka qaataan dad badan ayaa shaqo abuur ka helaya. Waxaa kaloo ka mid ah kambaniyada dhismaha ama construction company oo kale, oo airportada iyo infrastructureka kale aviationka marka la dhisayo waa one of the mega projects, projectyada adduunka ugu waaweyn waa. Tusaale hadda waxaan soo qaadan karnaa waddankan Rwanda oo kale markii la dhaho, East Africa, airport hadda waxay dhisanayaan ay ku kacayso 1.3 bilyan oo dollara ku kacayso. Waa dareemi kartaa marka mashruuc intaasoo qarash Oo ku kacayso, inta qofood uu ka shaqey karta, uu shaqo abuur u sameyn karo, iyo kambaniga dhismaha bixinaya laftiisa dakhliga uu ka soo xarey karo.
aada u weyn waaye.
Sidoo kale technologyga aviation uu ku shaqeeyo, haddii ay tahay qalabkii screening ama passengerka lagu hubinayay, kii diyaaradaha lagu hagaayay, qalabka airportada habeenkii ay ku shaqeeyaan, Oo kala duwan kambaniyada soo saara laftooda waa shaqo abuuray ka heleen aviationka. Qaybta saddexaad waxaa loo yaqaanaa induced jobs, oo ah dadka ka shaqeeya labada qaybood oo ugu horan soo sheegna, expenses, dakhliga soo gala markay ay isticmaalayaan, dad badana shaqo abuur ka helaya. Weli meesha waxaa muhiim ah, aviationku shaqooyinka adduunka marka la fiiriyo waa meelaha ugu paymentiga fiican waa. So marka qofka expenseskiisa iyo dakhligiisana markasta waa isku xiran yahay, waa proportional.
Si fiican.
Qaybta aan rabo, qaybta ugu dambeysa oo muhiimka aan rabno inaan fahanno haddaan Soomaalinaha, waa qaybtan oo ah waxaa jira sector kale oo dhaqaalaha dowladaha muhiim u ah, laakiin aviation la'aantiis aan shaqay karin. Waa tourism sectorka, dalxiiska waa.
Cajiib.
Dalxiiska iyo aviationku marka waa mataano. Aviationkuna dalxiis la'aantiis ma hormari karo, dalxiiskuna aviation la'aantiis ma hormari karo.
Waa isku xiran yihiin.
Isku xiran yihiin. Sababta isugu xiran yihiin waxaa waaye, dadka dalxiisayaasha ee adduunka isaga kala goosho waxaa la sheegaa 60% inay hawada isticmaalaan, diyaaradda inay isticmaalaan. So waddanka marka haddaysan adeega aviationka, aeroboorradii iyo diyaaradihii adeegooda hadduu liito, macnaheedu dadka dalxiisayaasha ahay ma soo gaari karaan. Sidaas daraaddeed marka aviationkii waddanka, dalxiiska waddanka ma horumari karo. Haddii dalxiiskii laftiisa waddanka uusan horumarsanayn, laakiin waddanka aeroboorro caalamiya iyo diyaarado uu leeyahay, dadka imaanaya waxay noqonayaan dad ganacsi ama family ujeeddo u yimaada. So meeshaas marka dad badan ay handle gareeyaan aeroboorradii iyo diyaaradihii ma helayan. So labadooda waa isku xiran yihiin marka, dalxiiska iyo Iyo aviationku.
iyo duulimaadka.
Marka taasna inaan fahno waa muhiim, oo Soomaali haddaan nahay, labada sectorna markaa fiirino, mowqic ahaan adduunka meeshaan ku naalno waa meel istaraatiijiga, oo waddankeenu markaad fiiriso xeebaha iyo jasiiradaha uu leeyahay, cimilada dabiiciga ah oo kale, natural ama dabciyan waa soo jiida karaa dadka dalxiisayaasha adduunka. Laakiin qofka dalxiiska ah dee maadaama wuxuu u safraya ay tahay faakihaysi, wuxuu u baahan yahay meel maskaxdiisa iyo uu deganaansho ku dareemayo, amni ahaan uu deganaansho ku dareemayo. Sidoo kale markaan fiirino aviationka mowqic ahaan meeshaan ku naalnala, waxaan noqon karnaa aviation wadamada adduunka aviation hubka ah oo aviationka adduunka martigeliya, sida hadda Imaaraadka oo kale iyo Turkiga oo kale, hadda waxay Istanbul oo kale hubka aviationka adduunka. So aviation marka saddexda afartaas qaybood waa shaqa abuurka marka la fiiriyo.
Waxaan ku laabanaynaa, maadaama ahmiyaddaas uu leeyahay, dhaqaalahaasi laga sameeyo, isu socodka kan ugu wanaagsan uu yahay, waqtiga iyo marka loo eego degdegsiimada, shaqa abuurka uu ku wanaagsan yahay, maxaad is leedahay qofka baranaya ee hadda daawanaya programkeenna, maxaa shuruudo ah oo ay tahay qofka baranaya aviationka inuu buuxiyo?
Aviationka waxay ku xiran tahay fieldiga markaas aad rabto, qaybta aad rabto inaad barato. Haddii aad rabto pilotnimo ama duuliyanimo inaad barato, shuruudihii qaybta hore aan kusoo sheegnay barnaamijka waa inaad buuxisaa, oo luqadda waa inaad ku fiican tahay, high school diploma waa inaad haysato, caafimaadkaadu waa inuu fiican yahay. Markaad civil aviation aad baranayso, si academiga aad u baranaysana, waa inaad high school diploma ayada laftu school sare waa inaad kasoo qalin jebiso, then kabacdi aad jaamacadda iyo waddanka ugu habboon aad doorato. Laakiin aviationka markaa baranayso waxaa ka challenge badan ama ka dhib badan markaa ka shaqaynayso. Sababtuna waxay tahay aviationku waa hay'ad international ah. Ka soo qaad diyaarad ganacsiga ka shaqeysa ama airline business ama aeroboora ka shaqeysa, diyaaraddaada halkii flight ama halkii duulimaad waxaa laga yaabaa rakaabkay qaadayso in 50 wadan ama 100 wadan oo kala duwan ee adduunka ay kasoo kala jeedaan. Dadkaas marka say u kala wadamo duwan yihiin, ay u kala dhaqan duwan yihiin, u kala diin duwan yihiin. Adiga markaad shaqaale aad tahay diyaaraddaas ama aeroboor noocaas, maxaa lagaa rabaa? Waa inaad leedahay skills ama xirfad Dhammaan dadkaas kala duwan aad ku qanci karto macnaha. In other ways, si kale waxa waa qof professionalismkiisu fiican yahay waa inaad marka si professionalismkaada u fiicnaado, waa inaad leedahay wax loo yaqaano cultural awareness. Kala waa inaad maskaxda ku haysaa si dadkan ay u kala wadamo duwan yihiin, inay u kala dhaqan duwan yihiin. For example, wax adiga agtaada caadi ka ah ama wanaag ka ah inay qofkan kale agtiisa ay ceeb iyo xumaan ay ka tahay. Taasna waxaa ku joogtay kartaa waxay tahay in aduu marka koowaad aad wacyigaaga uu dhisan yahay oo qof maskaxdiisu ay qof aqoon ahaan waxaan uu ka shaqaynayo ehel u ah waa inaad tahay. Then waa inaad adoo haddana policyga iyo procedureka companygaada haddana raacaya, mararka qaar waxyaaba unexpected ah ku imaanayo, policyga iyo siyaasadihii companyga uusan qeexaynin. Waa inaad leedahay marka skills ama xirfad aad uga dabaala karto. Marka laakiin haddii aadan aqoon waxaan ama faham aadan u haysanin, waxaa dhici karta inaad dhaqankaadii iyo culturekaadii aad dadka ku apply garayso, qof kastana aad isku daydo inaad ku dabaqdo. Taasina dee sumcadda businesskaada iyo horumarkiisa Tusaale hadda waxaa u filan kala duwanaanshaha dhaqamada adduunka markaan fiirino, Soomaalidana wax agteena waxaa jira wanaag ka ah, laakiin wadamada adduunka marka la fiiriyo aan wanaag xumaan ka ah.
Way ka hor imaanaysaa.
Soomaalida waxay dhahdaa hadda anaga dhaqankeena marka la fiiriyo, madaxa meel ka sarreeyo la salaaxo ma jirto. Maxaa laga wadaa? Macnaheedu qofka haddii wax idinkala gaaraan oo kale, ama qofka haddaad rabto inaad qadariso oo kale, madaxaad cimaamad ka saaray ama madaxaad ka salaaxay, waxaa waaye waa respect ama xushmad meesha ugu dambeysa waa soo. Laakiin adduunka markaa fiiriso, dadkan diinta Buddhismka aaminsan, special had ani Thailand oo kale wax kusoo barta, madaxa qofka Thailandiiska ama Buddhismka inaad taabato waxay lamid tahay adoo qof Soomaaliya madaxa kob ka saaroo kale. Kasoo qaad marka diyaarada ka shaqaynaysay, qof taayaa diyaaraddaa saaran, qofkii xoogaa in somehow waxaad aragtay inuusan qanacsanayn, so xaaladiisa rabtaa inaad wareysato. Sida dhaqanka Soomaaliga marka haddaad madaxa gacanta ka saarto, tiraahdo "Cali haye", macnaheeda xaaladda uga sii darta sooma. Marka cultural awareness waa muhiim. Si cultural awarenesskaada uu dhisan yahana waa inaad dee aviation aad cilmiyan u barato. So civil aviation qofka marka uu baranayo, kaliya ma baranayo maadooyin, laakiin wuxuu baranayaa code of conductigi iyo ethicski aviationka u baahnaa dadka ka shaqeynayo u baranaya. Qaybtan kaloo engineering ama maintenancega haddaad baranaysana, ayada lafteeda waxaa lagu xijiya qof mechanical engineering oo kale waa inuu kasoo baxa ama qof barta waa inuu yahay. Taas waxay u fududeynaysaa inuu koorsooyinka uu qaadanayay dhaqsi uu u fahmo.
Dhaqsi wax fahmo.
So in overall shuruudaha marka sidaas waa.
Adoo mahadsan tahay, waxaan geli doonaa Soomaaliya aviationka siduu u shaqeeyo, marxaladeeda halka ay marayso iyo waxbarashadaada, waayahaaga waxbarashada. Waxaan rabaa inaan break aadno, qaybtan halkan ku sino, isku soo laaban hadduu Ilaah yiraahdo, maadaama cashir fiican aan qaadanay maanta oo faahfaahin fara badan aan bixinay. Halkaasaan ku sameeyaa qaybtan. Qaybta saddexaad ee barnaamijkeena ayaan u gudageli doonaa. Daawadayaal, halkaa inoo joogo cashirkeennii aviationka uu bixinayay Ustaad Axmed Nuur Cali oo cilmiga duulimaad ka bartay dalka Thailand iyo Qubrus, ku diyaariyey shahaadada sare ee waxbarashadiisa duulimaadka, haddana ah bare duulimaadka ama aviationka ee Jaamacadda Muqdisho. Waxaad la socotaan qaybta tan xigta. Waan idinkaga mahad celinaynaa inaad nala socoteen oo aad ka faa'iidaysateen ustaadka. Podcastiga qaybtan waa lecture, cashir inta danaysa duulimaadka ama aviationka barata ama rabta inay waxun ka ogaadaan. La soco qaybta tan xigta intaynu dib ugu kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.